Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay adeegyo muhiim u ah cisbitaal goboleedka Shabeellaha Dhexe ee lagu soo kordhiyey iyo xarig jarka ceelbiyood biyo macaan leh oo uu yeeshay cisbitaalka iyo hoolka shirarka cisbitaalka oo dayactir ballaaran lagu sameeyey ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee cisbitaalka oo qayb ka ahaa goobaha cisbitaalka ee dib u dayactirka lagu sameeyey. Goobta munaasabadda lagu qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha cisbitaalka oo isugu jira kalkaaliyayaal, dhaqaatiir iyo howlwadeennada kale ee ka shaqeeya waaxyaha kala duwan ee cisbitaalka iyo maamulka sare ee cisbitaal goboleedka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, guddoomiyaha degmada Jowhar, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, islamarkaana sharaxay waxqabadka iyo howlo shaqeedkii sanadkii tegey ee cisbitaalka fuliyey iyo adeegyadani cusub ee lagu soo kordhiyey.
Waxaan kaloo si gaara haddana ugu sii mahad celinaynaa hay-adda TS oo isbitaalkan gacanta ku hayso, taas oo hadeertaan aa ujeedin maanta xafladeeda inaan hayno in dib mudulkii meeting hall oo hadda aan ku shirayno in la dayactiray oo la dhisay iyo ceel weyn oo isbitaalka uu ka cabo, ceelkaas oo mar dhow aan la sameeyo, loqoday. Bambadii koowaad oo la geliyeyna way jabtay, way halowday. Bamba labaad ayaa hadda ku jirta oo nooca waaweyn ah. Waxaa kaloo jirto dhismo kale oo asagana hadda socdo oo qaybta shaybaarka ah. Qaybta shaybaarka haddeertaan dhismaheedu wuu socdaa. Waxaa kaloo jirto wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo wasaaradda federaalka iyo hay-adaha hadda aan soo xusay oo TS ka mid tahay in ay noo keeneen qalab, qalabkaas oo isbitaalka ka maqnaa oo aan u baahnayn in badan oo aan sugaynay. Qalabkaas waa qalab kala gedisan. Waxaa ka mid ah mashiinka X-rayga, waxaa ka mid ah CBC, biochemistry, incubator, iyo waxaa ka mid ah isheeg iyo sariirtii, sariiraha qalliinka, OT-ga, sariiraha dhalmada iyo sariiraha emergency-ga ee dadka lagu qaado. Qalabkaasna isagana waa qalab cusub oo haddeertaan wasaaradda caafimaadka iyo ay iska kaashadeen wasaaradda caafimaadka Hirshabeelle iyo wasaaradda federaalka iyo hay-adaha aan hadda idiin soo sheegay ee ah kuwa isbitaalka kaalmeeya. Sanadkii hadda lasoo dhaafay isbitaalka wuxuu soo qabtay shaqooyin fara badan, taas oo haddaan dib u milicsano shaqooyinka uu soo qabtay, qaybta surgeryga, qalliinka, waxay qaabishay sanadkii lasoo dhaafay 1270 qof oo isugu jiro dhaawacyaha culus iyo kuwa fudud. Qaybta caruurta waxay qaabishay, waa admission marka la dhahayo, waa inta la jiifiyey waxaan ka hadlaayo, 1760. Qaybta daaweyn dadka waaweyn waxay qaabishay 784. Qaybta oo haweenka daaweynta waxay qaabishay 249. Qaybta oo nafaqadarrada waxay qaabishay 503. Qaybta dhalmada waxay qaabishay oo ku dhalatay oo haweenoo lagu dhaliyey 1970. Tirada bukaanada jiifatay sanadkii lasoo dhaafay waxaa waaye 6536. OPD-ga oo afarta qaybood ka kooban oo dhakhaatiirtu ay fadhiistaan subaxii ilaa iyo 7 saac, 8 saac, waxa ay qaabileen sanadkii dhammaaday 34,678 qof. MCH-ka wuxuu tallaalay caruur 7748. Hooyooyin wuxuu tallaalay 5195. Qaybta shaybaarka waxaa shaybaar laga qaaday 29,641. Total inta bukaan oo isbitaalka sanadkii tegay lagu daaweeyey ama lagu baaray ama lagu qalay ama la jiifiyey waxa ay dhan yihiin 83,797.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe, Fartuun Aadan Xeefo, oo ka mid ahayd martida lagu casuumay munaasabadda, ayaa soo dhoweysay adeegyadani cisbitaalka uu soo kordhiyey.
Maanta waxaan u joognaa furitaanka xaruntan lagu soo kordhiyey isbitaalka degmadan iyo ceelbiyoodkii.
Iyo meeshii maxay tolo shaybaarka lagu soo kordhiyey wixii looga baahnaa caafimaadka, waa wax aad u fiican. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda TS oo qayb weyn ka qaadatay horumarka degmada Jowhar, isbitaalka weyn ee degmada Jowhar. Xaqiiqatan isbitaalkan waa isbitaal aad u weyn, wuxuu qaabilaa bulshada dhinac kasta ee noqoto, hadday noqon leedahay caruur iyo haween iyo maxay tahay dhammaan cudurrada guud. Bulshada baahi weyn ay u qabtaa. Saas daraaddeed waan u mahadcelinayaa inta kasoo shaqaysay in isbitaalka wax lagu soo kordhiyo.
Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baari ayaa goobta ka sheegay inuu ku faraxsan yahay adeegyada cisbitaalka uu u sameeyo bulshada degmada Jowhar, isaga oo bogaadiyey shaqada cisbitaalka ka socota.
Run ahaantii farxaday noo tahay maanta ka degmo ahaan inaan kasoo qayb galno xafladdan furitaanka dayactirka iyo howlaha cusub oo laga qabtay isbitaalka gobolka. Qof waliba waxa waaye wixii ka quseeyo khudbadana waxaan rabaa inay ka jeediso. Aniga waxaa iga quseeyo shacabkaas qiimaha leh oo reer Joorka ah. Marka waxaan leeyahay ha loo dulqaato insha Allah. Aada u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Muxudiin Mukhtaar Macalin oo hadalka qaatay ayaa yidhi:
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin isbitaal goboleedka magaalada Jowhar oo isbitaal runtii ah aada muhiim u ah, khaasatan Shabeellaha Dhexe aada muhiim ugu ah, iyo qeyb ka mid a gobolka Hiiraan dayactir iyo dhismo cusub runtii aanu ka daahfurayno. Runtii xafladdan aan u joogno waxay daaran tahay kolleyto sida aragtaanbo furitaan hool shirar iyo ceel biyood amba ceel runtii biyihiisa aada u macaan badan yihiin oo runtii baahiyo badan oo isbitaalka markaas ay soo wajihi jiray runtii aada uga daboolayo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle Cabdi Macalin Maxamed ayaa sheegay in howlaha cisbitaalka uu gobolka ka qabtay ay yihiin kuwa muuqda, islamarkaana cisbitaalka uu kusoo shaqeeyey marxalado kala duwan oo aada u adag, isagoona sidoo kale bogaadiyey ceelbiyoodka biyaha macaan ee cisbitaalka lagu soo kordhiyey, dayactirka hoolka shirarka iyo adeegyada kale ee lagu soo kordhiyey cisbitaalka.
Waxaan rabaa halka kan inaan uga mahadnaqo awalan hay-addii hore oo Intersos oo muddo aada u dheer halka kan gacanta ku haysay, iyo hay-adda hadda cusub oo sanadka kan nala shaqaysay oo iyaduna macnaha la wareegtay sanadkan, iyo wasaaradda federaalka iyo dhammaanba hay-adaha deeqbixiyaasha oo relatedka la ah sida WHO iyo UNICEF iyo dhammaanba World Vision oo qayb isbitaalka ka tirsan ayaduna gacanta ku haysa. Waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan u mahadnaqo. Dabcan howl badan baa lasoo qabtay muddo 30 sano iyo dheeraadaha. Waxaa lagu soo shaqaynayay dhibaatada waddanka dhan saamaysay baa lagu soo shaqaynayay, waana la iskaashaday, hadday ahaan lahayd madaxdii hore, madaxda gobolku hadda, madaxtooyada, wasaaradaha heer state iyo heer federaal, dhammaanba waa la iskaashaday. Halka kana sabir iyo iskaashi baa lagu soo gaaray. Maanta waxa aan hadda daah furayno waa ceelka iyo dayactirka lagu sameeyey hoolka isbitaalka ee shaqaalaha ay ku shiraan. Shaybaarkuna waa noo sii dhiman yahay. Waa horumar aad iyo aad baahi loogu qabay oo weyn, weliba khaasatan ceelka biyaha waa horumar aad u weyn, sababtoo ah biyaha magaalada aad bay qaali u yihiin, lagama bixi karahayo. Marka in bal kaalmo kale la helo ayaa la isku soo qaaday, saasayna ku timid. Isbitaalka iyo wasaaradduna waxay ka qaateen kaalintooday ka qaateen bajetka hoolka lagu dhisahayey iyo ceelkaba. Hay-adduna qaybteeday ka qaadatay oo waa ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.